Somaliland waa goostay. Goosashada shaksiyaad baa raba, dadweynahana ka dhaadhicinaya, ku danaysanaya, waa siyaasiyiinta. Anigu midnimaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii ogolaado oo ka goosashada raba, dalkii waa wada leenahay sidii uu Cabdiweli sheegaye, inuu ii ogolaado inaan dadweyne la hadlo oon fikirkayga dhiibto, isna kiisa u dhiibto, oon wada hadalno oo aan doono. Waxaan ku tala jiraa, waxaa haddaan rabaa reer waqooyiga, ma ahanu qabiil, malihi qabiil. Waxaan leeyahay reer waqooyiga oo isku duuban kana inay midnimo u joogaan, ay midnimadii caddaatay inay u joogaan oo loo arko inayna ahayn dad jooga waxoogaa dhaqaala u jooga inaan loo arko, kuwaasna ay noqoto inaanu intaanu hor fadhiisano aan idhaahno, hadde dalka waynu wada leenahay, haddaad goosasho rabtiin iqanciya, anigana iga dhegaysta, midnimaan rabaa, waxaan rabno aan idiin sheego. Waa rabaa ragga reer waqooyiga ee jooga halka ayaan u soo jeedinayaa inaan isku duubanno. Dowladdana waxaan ka dalbanaynaa inay nagu taageeraan oy gacan nagu siiyaan arrintaa in la dhaqaajiyo oo ay socoto. Waxaan filayaa meela aynaan hadda halka u fadhiyin ayaan taataabanaya, aan taabtay, laakiin waa dareenkayga shaksiga ah oo aan aaminsanahay oo aan rabo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan erayadaa kula hadlo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin fursaddan aad i siiseen ee laiga dhegaystay ee aad dhegaysateen. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaya. Waxaanan ku soo dhaweynaya madaxweynaha